Kulanti wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin wadaa mawduuc xasaasi ah oo laba group oo kuwana ay muslimiin yihiin, kuwana aysan muslim ahayn ayaan doonayaa barnaamijkan intaanu ku guda jirno inaan idinkaga diga. Labadooduba waxaa la sheegay inay yihiin dad halis ah una loona baahan yahay in far iyo suul la isaga qabto, la iska fogeysiiyo. Hase yeeshee, intaanan mawduucaas u guda gelin, waxaan jeclahay in aan marka hore hoosta ka xariiqo arrin muhiimadeeda leh. Waxaana ku hormaraynaa groupka koowaad oo ah groupka loo yaqaano EDL ama English Defence League, oo ah urur xag jir ah oo dhinaca midig u badan ee markaas ayagu ku talax tegay cunsurnimada iyo nacaybka Islaamka. Si cad ayayna u sheegtaan, waxayna mudaharaadyo ka qabtaan dalkan Ingiriiska, mudaharaadyadaasoo argagax iyo cabsi leh. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga qabto, laakiin ujeeddada aanu barnaamijkan caawa u dooranay inaanu idinla wadaagna waxay tahay, mid ka mida ayaa halkaas waxa uu ku sawirtay tattoo weyn oo markaa masaajid ku sawiray. Waxa uuna yidhi waa in masaajidada la guba. Saaxiibkiis asaga ahna islamar ahaanta ninka asagu organizationkan ama ururkan garwadeenka muddo dheer ka ahaan jiray, inkastoo dhowaan iska casilay, ayaa asaga laftigiisu TV-yada warbaahinta Ingiriiska in badan laga waraystay. Waxa uuna sheegay mid ka mid ah maruu yimid asagoo kitaabka Qur-aanka gacanta ku haya, uu yidhi waa in buuggan dunida laga masaxaa. Ninkaa odaygaa weeye, kitaabka Qur-aanka ayuu gacanta ku hayaa. Waxa uuna yidhi waa in kitaabkan dunida laga masaxaa, lalama jaan qaadi kara adduunka. Waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in dib loo qoro oo dib loo habeeyo si uu dunida ola qabsado. Kitaabka Qur-aanka ayaa dib loo habaynayaa si uu dunida ola jaan qaado, maxaa yeelay, buu yidhi, dunida lama jaan qaadi karo. Waa wiilkaasaan idin tusay, waa wiil hoog. Waxaan kaloo idin tusaynaa saaxiibadiis iyo dadka ay yihiin. Hase yeeshee arrintan waxaa hadda keenay oo gundhig u noqday, alxamdulilah, raalli ahaada, gundhigu ah ninkan ayaa Mexico asagoo holiday u jooga, asaga iyo saddex carruura uu dhalay ayay dowladda Ingiriisku waxa ay amartay, waa suu hadalka u dhigaya, in dib loogu soo celiyo dalka Ingiriiska, oo markaa holidaydiisii ayaa laga khashkhashaaday. Asaga ayaa ka warramaya, waxa uuna soo qaatay, wuxuuna ka warramay siday wax u dhaceen iyo sida markaa dib in loogu soo celiyo Britain loogu khasbay. See wax u dhaceen haddaba? Waxa uu yidhi, aniga oo dalka Mexico holiday u jooga iyo saddexdeeda carruurta ah ayaa waxa la ii sheegay, buu yidhi, laigu yidhi waddanka dib ugaga noqo, Ingiriiskana lagu celinaya. Arrintaas ayaa aad uga xanaajisay xilli uu ku jiray holiday markaas ama fasax uu ku jiray. Wuxuuna yidhi arrintaas waxaan u arkayay, buu yidhi, arrin markaas ayadu xuquuqdayda ka dhan oo aan loo baahnayn. Anoo holiday ku jira hore ayaan u imid, buu yidhi, saddex jeer Mexico, weligeena laynama hadlin, laakiin haatan waxaa laygu yidhi holidaydaadii iyo damaashaadkaagii kuma raaxaysan kartid. Waxaana la xiriiray, buu yidhi, British Embassy in Mexico ayaan la xiriiray. Waxaana ku yidhi waa maxay waxaa laygu haystaa? Dabadeedna waxay yidhaahdeen arrintaada haatan anagu ra'yi kama dhiiban karno. Way ka gaabsadeen inay arrintaa ka hadlaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay ka dambeysay in dib loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan dowladda Ingiriiska ururkan ninkan uu ka tirsan yahay inay aad ula dagaalantay, iskuna dayday inay mar walba ay xakamayso oo markaa ay ka hortagto. Waa dad xaqiiqatan halis ah, waana ujeedaan waxa ciidamo waardiyeynaya booliisa markay mudaharaadayaan, argagax iyo halis ayay leeyihiin. Ninkan haatan idiin sheegayo, Tommy la yidhaahdo, ayaa dhowr jeer la xiray, waxaana lagu xiray xabsiga ugu weyn ee halista ah ee Belmarsh loo yaqaano ayuu hadda ka hor ku xirnaan jiray. Waana nin aad iyo aad u dhib badan. Mudaharaadyo waaweyn ayay ka qabtaan UK oo dhan. Kii ugu dambeeyey aan xasuusto, waxaan u malaynayaa inuu ahaa mid ay Luton ku dhigeen. Luton waa tuulo yara oo duleedka magaalada London ku taalla, muslimiin badanna degan tahay, halkaas oo aad iyo aad u cabsigeliyeen. Ujeedadooda weyna waxa weeye Islaamka ayay kasoo horjeedaan. Kana waxau halkan ugu qoran qaxootiga halkan lagu soo dhoweyn maayo oo dooni mayno, oo aniga adiga iyo dad kaloo soo socda oo nolol raadisa ayay leeyihiin ma rabno, maxaa yeelay qaxootiga ayay kasoo horjeedaan. Kan waad ujeedaan, wuxuu leeyahay "Oi!" Waa erey cabsile dhawaaqaasu, waxa ku xigaana marnaba wax fiican ma noqdaan. Hase yeeshee calaamadahaas ayay leeyihiin, tattoogaas oo Crosska ayaa laabta kulligood ugu wada dhegan. Ninka ugu khatarsan laakiin waa kan oo fariinta wato. Waad ujeedaa, ninkan masaajid ayuu wataa, masaajid ayuu tattoo ka dhigtay, ku sawirtay. Dabadeedna wuxuu yidhi masaajidka waa in la qarxiya ama la gubo weye. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, dowladda Ingiriisku nimankan aad ayay uga soo horjeedaa, waxaana la isku dayay si kastaba in loo maaragtay sharciga loola tiigsado. Dhowr jeer oo hore ayaa la xiray, saan idiin sheegayba, waxaana muuqata inay maalin walba ay sii xoogsanayaan oo ay soo badanayaan. Waxyaalaha ay ka faa'iidaysteen waxaa ka mid ahaa kabixitaankii Yurub Ingiriisku uu ka baxayey, oo ay markaa ayagu lahaayeen Yurub waa ka baxaynaa, Yurub qaxooti bay noo keenaysaa, dadkeenna waa sii yaraanayaan, gabdhaheena muslimiin baa guursanaysa. 30-ka sano, 50-ka sano soo socda Ingiriisku wuxuu noqon doonaa meel markaas muslimiintu ay ku badan yihiin, annakoo Ingiriisuna waxaanu noqon doonaa dadka laga tira badan yahay. Cabsidaas marka dadka la geliyo, dad aan luuqadaadii aqoon, muuqaal ahaan ku ekayn, dhaqankaaga aqoon, inkastoo muslimiin badan oo halkan ku dhashay ama dabadii ku dhashay laakiin luuqadda yaqaana ay jiraan, haddana dadkii localka ahaa way cabsi gelinayaan. Waxayna ay hanteen baa la odhan karaa dad badan oo Ingiriisa qalbigooda ayay hanteen, ay soo dhoweystaan. Dadka kale ee diimaha kala haysta, hadday Hinduuga ahaan lahayd, Buuda hadday ahaan lahayd, Christianka hadday ahaan lahayd laftigooda, Yahuudda hadday ahaan lahayd, diimahaasoo dhan ayagu wax dhibaataa uma arkaan. Laakiin diinta ay la dagaalamayaan, ay kasoo horjeedaan, waxa weeye diinta Islaamka iyo muslimiinta oo ay aad iyo aad u necab yihiin. Laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu celiyo. Muuqaalkan waxa uu sababay arrin cajaa'ib ah oo ninkan iyo cid kale midnaba aysan filanaynin. Markuu TV-ga Ingiriiska kasoo baxay la yidhaahda ITV-ga ayaa waxaa dhacday ninkii weriyaha ahaa la joogay ee wareysanayay ayaa shaqadiisii qabsaday. Waxa uuna yidhi: "Ma waxaad leedahay Islaamka iyo muslimiinta oo dhan waa argagixiso?" Aad baa loogu kululeeyey doodii. Ninkaanu meeluu ka baxa ayuu waayey. Dabadeedna waxa uu yidhi: "Buuggan adigu ma akhriday?" ayuu ku celceliyey. Waxaana loogu jawaabay: "Buugga waa akhriyay qaar ka mid a, laakiin waxa aad sheegaysa anugu kumaanan arkinin." Dadkii daawanayay mid ka mid ah ayaa markaas waxa ay ku kaliftay inuu markaa asagu kitaabka Qur-aanka soo iibsado oo uu muslimo. Ninkaanuna ujeedadiisu saas ma ahayn. Ninkaasuna wuxuu ka tirsanaan jiray baa layidhi markii hore ururadaas xagjirka ayuu ka tirsanaan jiray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira urur kale oo aan rabo inaan idinkaga digo oo muslimiin ah, laakiin absolutely khatartooda wata. Waa niman muslimiin ah, Bakistaniya iyo Hindiya u badan yihiin originkoodu. Dad madoobay leeyihiin, caddaan bay leeyihiin. Waagii hore waxaa la oran jiray Almuhaajiruun baa la oran jiray. Nimankii sidii Almuhaajiruun loo oran jiray, niman khatar ah oo halisa ayaa ku jira, oo Anjem Choudary ninka la oran jiray uu ka mid yahay oo kale ayaa ka mid ah. Jaamacadaha ayay carruurta ka recruit gareeyaan oo markaas ay ka tashkiiliyaan. Muhiimad gaaray leedahay inaad ogaatid carruurtaada dadkay saaxiibka leeyihiin, xataa hadday dad waaweyn yihiin, oo markaas adigu aad ogaatid ubadkaaga dadka ay diinta ka qaadanayaan. Maxaa yeelay ninaan qof aan dhakhtar ahayn inaad daawo ka qaadatid lagama yaabo. See ugu ogolaatay mustaqbalka carruurtaada in uu qof kale uu garwadeen ka noqdo, uu diintoodii uu marin habaabiyo? Marka groupkaas hadda waxay la baxeen, saad ogtihiinba, waa group xag jir ah, dowladda Ingiriisku ay mamnuucday. Waxay la baxeen Islam for UK ay la baxeen. Haddaad magacaas aragtid, cagaha wax ka day, waxbaha ku darsan. Hadday ku dhahaan Almuhaajiruun baa nahay, waxbaha ku daree. Dadka waxay ku dhahaan dagaalama oo maxaa la dhahaa, gaalada la dagaalama, calanka madoowa Islaamkan waxaan ka taagaynaa Ingiriis, aqalka baarlamaanka Ingiriiskan ka taagaynaa, shareecadan ku dhaqaynaa, waa khasbaynaa. Ayagoo aan ognahay in ay intooda badanu markaas waxa ay sheegayaan iyo waxa halkan ka jira ay aad u kala duwan yihiin, haddana waxaa muuqata inay rabaan inay xumaan ka shaqeeyaan, dadka muslimiinta ay Islaamka magac xun u sameeyaan. Inaadan qayb ka noqonin, waxba ku darsanin, agtooda aadan marinin, materialkooda iyo waxyaalaha ay sameeyaan aadan akhrisanin, carruurtaaduna aysan akhrin ama daawanin, daruuri weeye. Ninkaa odaygaa dhowr jeer baa la xiray, waanu ognahay. Waxaa jiray mid saaxiibkiisa ahaa isaga ka horreeyey oo la oran jiray Cumar Bakari, oo dadku yidhi dagaal baan idin gelinayaa, Ilaahay dartiis loo dagaalamayo. Waxaa dhacday hadda kahor in lasoo duubay isagoo dabangaale cayrsanayo. Dabangaale ninka ka cararay yuusan dagaal ku gelin. Marka ninkii dabangaale ka cararaya dagaalku gelinaya, dhegeysanana, muslimiin baa nahay, waddankaanaan ku noolnahay si nabad ah, sharafa ugu noolnahay, meel walba masaajidda noogu yaalla. Waa inaadan ka qayb qaadanin, lug ku darsanin ururyada xagjirka ee halista ah. Yaan laguu khaldin Islaamka lagugu yeeraya iyo magacyada quruxda badan. Diinta Islaamku beri bay ka tahay dadka farakutariska ee xumaanta wada.
Inaan meel uga soo wada jeensanaa, iskana ilaalinaa. Mar kale waxaan jeclahay, daawada, inaan kugu celiyo ninka odayga ah. Hadduu kaa soo horbaxo adoo dariiqa maraya oo keligaa aad tahay, gabar xijaab qabta ama wadaad yar oo taraawiix u socda haddaad tahay, waxa weeye dadkaas akhbaartaada ay keenayaan. Muhiimad bay leedahay inaad is ilaalisid, iska warqabtid, groupkana iska ilaalisid. Mahad gaara ka gaadho. Dad fara badan ma oga, laakiin dowladda Ingiriisku aad bay ula dagaalantay nimankan iyo kuwa lamidka ee xag jirka ah. Haddii aad aragtid waxa xag jir ah ama dhibaato wada, cagaha wax ka day, qaybna ka noqon. Waxaan jeclaysan intaan idiin sheego, ninka odaygaa dib baa Ingiriiska loogu soo celinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa Tommy, dib baa Ingiriiska loogu soo celinaya. Hololidiisa marqaanka waa laga jiiray. Dowladda Ingiriiska ka dambeysay baa isagu leeyahay video uu soo geliyey, laakiin videogiisa waa cay iyo aflagaada ku jirta. Ma jeclaysan idiin soo gudbino. Marka odayga in la soo celiyo oo digada loogaga dhigo, dad badan baa u malaynaya inay soo dhoweynayaan. Si kastaba ha ahaatee, diintan Islaamka Ilaahay baa wata, ciduna ma hor istaagi karto. Nabad ku noolaada, sharaf ku noolaada meel kastoo joogtaan. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.